Khayr iyo barwaaqo waa wax dhibaa kuma qabno. Canshuuraadka ee dowladda soo rogtay waa amar dowlad, waa inaan raacnaa.
Canshuuraadka wixii nalaga qaado dowladda noogu imaatana waa iska bixinaa. Amnigeenna safe waay, aad iyo aad sidii hore waa ka fiicannahay, aad iyo aad u wanaagsannahay.
Haddii laga qaado dadkan canshuuro, in waxa uu ahay kaabayaasha dhaqaalaha wax kastoo danahooda lagu qaban doonaan rajaynaa, insha Allah, haddii la yidhaah.
Iyadoo ay tahay xilli dambe oo habeen ah, goobihii ganacsiga ayaa furan iyagoo u hoggaansamay amarkii dowladda ee bixinta canshuuraha. Bulshaduna waa ay dukaamaysanayaan iyagoo aan dareemayn wax walwal amni ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa caawa kormeer uu ugu kuurgelayo xaaladda amni iyo tan ganacsi ee suuqa waxa uu ku tegey Suuq Bacaad oo ay ka socotay howlo kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale hay'adaha amniga ee degmada ayaa tegey goobaha ganacsi ee suuqa oo xilligaasi howlo ganacsi ay ka socdeen. Goobaha lagu iibiyo dharka, bagaashka, daawada, cuntada quutul daruuriga iyo guud ahaanba goobaha ganacsi ee kale ayaana shaqaynaya. Ganacsatada qaarkood oo aan la kulannay intii kormeerku u socday ayaa sheegay inay u hoggaansameen amarkii dowladda ee bixinta canshuurta, islamarkaana isbeddel xooggan uu ganacsigoodu sameeyey.
Maasha Allah, alxamdulilah, khayr iyo barwaaqo waa wax dhibaa kuma qabno. Canshuuraadka ee dowladda soo rogtay waa amar dowlad, waa inaan raacnaa. Wax maanta isbeddel ah ma jiro. Ganacsiyada Suuqbacaad dhammaan way furan yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada Suuqbacaad, dhammaan suuqyaha qaybaha kala duwan dhammaan way furnaay, wax culaysa ma jirin. Waxaa raacnay amarka madaxweynaha xukuumadda dan qaran, aadayna u mahadsan tahay.
Aad aad u fiicanna, nabad qabnaa, aad aad nabadgelyada aad aad u wanaagsan tahay, ganacsigeena aad aad u sareeyaa, waa nabad qabnaa. Canshuuraadka wixii nalaga qaado dowladda noogu imaatana waa iska bixinaa. Amnigeenna safe waay, aad iyo aad sidii hore waa ka fiicannahay, aad aad u wanaagsannahay.
Amarkii dowladda ee canshuuraha dadkaanu 100% dad iska daalan waaye, laakiin waxa uu ahay aad iyo aad ay soo dhoweeyeen. Ananka wax oo hadda caqabadana kama anaan kulmin. Waxaan jecelnaha marka aan codsanaynaa ganacsatada codsanaya, haddii laga qaado dadkan canshuuro, in waxa uu ahay kaabayaasha dhaqaalaha wax kastoo danahooda lagu qaban doonaan rajaynaa, insha Allah, haddii la yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa uga mahad celiyey ganacsatada Suuq Bacaad dhaqangelinta amarka dowladda, isagoo sheegay in qofka muwaadinka ah ay muhiimad gaara u leedahay bixinta canshuurta. Dowladda ayuu sheegay inay diyaar u tahay dhegaysiga cabashada shacabkeeda, islamarkaana shacabka laga rabo inay garab istaagaan dowladdooda.
Dowladda maalin kasta waxaa laga rabaa waxqabadaa laga rabaa. Waa aragteen dadkii xisaabay maaragta la soo taagan yihiin oo ay leeyihiin dowladdu waa inay wax qabataa. Dowladdu cadow shisheeyena ma difaaci karto, mid sokeeyena ma difaaci karto, mid khawaarijna maaragtay dhibka iyo mashaakilka ay dalka ku hayaan waa aragteen. Waxaas oo dhan waxaa looga hortegi karaa dowladdu inay awood leedahay. Awoodna dowladda waxaan u noqon karaa dadku inay canshuur bixiyayaal noqdaan. Dowladda sideedaba dadkeedu waxay la xisaabtami karaan markay canshuurta bixiyaan ayay la xisaabtami karaan, oo arrimaha caafimaadka kula xisaabtami karaan, arrimaha waxbarashada kula xisaabtami karaan, arrimaha amniga kula xisaabtami karaan. Laakiin dowlad maaragtay oo aad waxaad u dhiibateen aan la arag, haddii la iska yidhaahdo dowladdii maxay wax u qaban weyd, dowladdii maxay ammaanka u sugi weyd, dowladdii maxay arrimaha caafimaadka wax uga, dowladdii waxbarashada maxay wax uga qaban weyd, dee waxaan u malaynaa meel cidlaha la iska eedayo. Waxaa la rabaa marka si dowladdu ay wax u qabato oo hore ay u socoto, waxa koowaad oo adduunyada waa aragteen maalin kasta dowladaha na garab taagan oo intaasna soo taakulaynaya ilaa maantana na taakulaynaya, waxa ay nagu taakulaynayaan waa canshuur dadkooda ay bixiyeen. Marka dee in canshuurtii la bixi waayo lana yidhaahda maaragta dowladdii waxa qabato, arrintaas ayadaa isma qaban karta xaqiiqatan. Marka reer Suuqbacaad aadaan ugu mahad celinayaa sida goonida oo maaragta suuqu uu furan yahay, uu u shaqaynayo. Bakaaro iyo suuqyada la midkaana sidaasaa laga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waa arkaydan maanta dhallinyaradii bajaajilaydana ayadana sida wax looga qabtay oo dowladdu ay maaragta go'aan uga gaartay. Marka cabasho kastana sidaasaa wax looga qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Ku Soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?